Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay xogayihii hore ee degmada Baki iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmadaasi. Munaasabadda xil wareejintani oo ka dhacday howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Baki ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka komishanka dib u habeynta shuruucda dalka Muxyidiin Cabdi Xaaji, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Yuusuf Iimaan, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdikhayre Dugsiye Araweele, maamulka degmada Baki, madax dhaqameed iyo mudan kale oo lagu casuumay. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay maayirka degmada Baki iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmadaasi, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen taladii iyo doorkii waxqabad ee uu ku lahaa degmada xogayihii hore degmada Baki Maxamed Faarax Qaline, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey xogayaha cusub ee degmada Baki Cabdirashiid Qaasim Xaaji Daahir.
Kolley agab iyo dad iyo hanti iyo guryo iyo hanti maguurtaa iyo hanti guurtaba waxay halkan yaal baan maanta wareejinaynaa. Waxaanan ku wareejinaynaa Cabdirashiid. Intana marag bay ka tahay, guddoomiye gobolkaa jooga, taliyayaal qaybeed baa jooga, odayaashiisa laadiintiisii baa jooga. Waan soo dhawaynaynaa xil wareejintanaa si qurux badan, qurux badan baan maanta u wareejinaynaa, waana la akhriyi doonaa waxa lagu wareejinayo.
Waxaan xogayii tegey, waxaan leeyahay meel khayr qabta Allah ku geeyo kale. Xogeeyaa cusubna waxaan leeyahay culays baa ku fuulay, Allah kuu fudaydiyo, sababtoo mas-uuliyaddu waa culays, culayskuna wuxuu u baahan yahay in Alla fudaydiyo.
Qalabka xafiisyada waxa weeye 56 kursi, 21 miis, sideed kabadh, saddex shelves, sideed computer, afar printer. Waxaa kaloo intaa dheer, muxuu ahaa, hal amplifier iyo samaacaddii. Waxa weeye markaa halkan waxa qoran liiskii shaqaalaha, isaguna oo ka kooban 29 xubnood.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay xafladani, iyagoona hadallo isugu jira duco, dardaaran iyo sabootin u jeediyey xogayihii hore iyo xogayaha cusub.
Waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Kanaa maanta yimid, berina wuu tegi, mid kalaa iman, mid buu bedelay. Waa yacnaha waa wareeggaa dowladnimaday ka mid tahay. Runtii wax culaysa iyo wax kale midna meesha ma jiraan. Waxaan se leeyahay xogayaa cusubna soo dhowow, ka horena waxaan leeyahay fii amaanillah, meel khayrla Allah ku mariyo.
Xogayo hore wuxuu qabtay laami halaclaluu yuu dhigay waddada 40 daqiiqo loo hadhay, juwi iyo lacagba waxay geliyeen golaha deegaanka iyo isaguba habeen iyo dharaarba wuu ordayey. Waxa weeyaan waddada waad garanaysiinoo dee wada reer Baki baan nahay, siday ahaan jirta iyo maanta sida lagu marayo suuqa dhexdiisa waad arkaysiin, habeenkiina hilaaca waad arkaysiin. Xogayaha maanta xilka ka wareegayaa dee sameeyey tolkayow. Kan maanta cusubna waxaan leenahay saaxiib, adeerkaa baan ahaye, dee halkaasaad ka sii qaaday oo waan kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan keliyoon leenahay xil wareejinta in xogeeyaa cusub lagu wareejinayo, sidaa laguu soo gelbiyey intaasoo dad ay kugu timaday, ina shaqadaadii xilkaaga dowladda ay ku idmatay uga soo baxdaan kuu rajaynayna, kugu dhow ducayna, Ilahay kugu asturo. Xogeeyaha hore ee xilka wareejinayana halka aad ka tegtay meel ka sarraysa Allah ku geeyo insha Allah. Kullii xilku waa meerta dowladda, dowladnimada qarannimada sunniga ka mid tahay. Xil wareejintu maalinba mid baa laga wareejiyaa, mid baa loo magacaabaa.
Intaa kadib xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Baki Maxamed Faarax Qalinle oo hadalka qaatay ayaa sharaxaad guud ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan jecelahay muddada aan joogay degmada iyo waxaa iiga qabsoomay inaan idila wadaago. Degmada maalintaan imi may lahayn meelaha khashinka la geeyo ee ummadda lagaga badbaadiyey badqabkooda. Ruqi iyo Baki waxaan u qodnay laba god khashin oo mid walba muddadaan joogay qabsoomay. Magaalada waxa ka wax may lahayn iftiinka oo nagu yar. Dhammaan laba waddo waxaanu raacinay security lightka habeenkii shaqeeya. Waxay ku soo beegantay wakhtiga aan joogo. Waxaan ka shaqaynay magaalada qaybteeda kale oo aanu tabalaankii u samaynay oo maanta ay magaaladu isku mid tahay oo ay dhammaan waddooyinkeedii leeyihiin. Ruqi sidoo kale waxaan ka samaynay waddooyinkii aanu u banaynay muddadaan joogno. Waxaanu awooddii u badnayd ku bixinay oo waxa weeye biniaadanka nasiib baa isdhaafiyey. Nasiibkaygu wuxuu saaciday uu keenay degmada in la dalacsiiyo laga dhigo B. Mar labaad waxaa nasiib u helay, mudane guddoomiye, waddadaa Baki Boorama inaan ku astaysanahay dadka ugu badan ee wakhtiga iyo juhdiga ugu badan bixiyey. Waa halka aan wax soo gaadhsiinay.
Waxaan filayaa kuna rajo weynaya xogayaha iga dambeeyaana inuu halkaan kasii bilaabo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka codsaday in loogu duceeyo xilkani xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Baki, Cabdirashiid Qaasim Xaaji Daahir.
Waxa weye de xil baa lai idmay keliya. Ilaahay de waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay sida khayrka la waafajiyo, aynaan anaan la shaqeeyo dee ummaddan la dhaqmayo een u adeegayo iyo mas-uuliyiintooda.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejay mas-uuliyiintani badhasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, isagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka degmada Baki iyo sidoo kale xogayihii hore dowladda hoose degmada Baki.
Halkan waxaa farxad weynii ah oon maanta ka sheegayaa in wax dayna oo degmada Baki ay ku wareejinayso xogayaha cusub auna jirin. Degmooyinka kalena waxaan ka codsanaynaa inay sidaa Baki oo kale yeelaan. Farxad weyn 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 bay tahay ka guddoomiye ahaan degmo intaa soo jirtay oo wax dayna aan maanta lagu lahayn. Aad iyo aad baad guddoomiye iyo xogayihii hore, guddoomiyihii golaha degaanka, intiinu waxaad ku mahadsantihiin oo sharaf noo ah ood qarankan u qabateen inaad dayn ka ilaalisaan qaranka iyo degmada iyo gobolkaba. Xogayaha hore waxaan leeyahay, hadalka aad meesha ka jeedisay waa hadalkii la is odhan jiray ee qiimaha iyo milgaha iyo sharafta mudnaa. Waanad ku mahadsan tahay sida wanaagsan eed xilkana u wareejisay, hadalkana aad u tidhi, bulshadana aad uga farxisay, waxqabadkii degmadana aad halkan uga sheegtay. Xogaye, sunnaha dowladeedunbaa dhigaya in maalinba nin lagu eego xilka, ninna xilka lama dhalan. Waxaan kuugu ducaynayaa meeshaa iyo meel ka sarraysa Ilaahay ku geeyo. Nin dhallinyara oo qiimo iyo sharaf leh oo hal sano oon halkan joogay gobolka ila soo shaqeeyey baa tahay oon aada ugu han weynaa. Sunnaha dowladeed baa keenay inaad xilka aw meerta noqdo. Xogayaha cusub oo nin badan isa soo naqaanay, isagana xilka waan ku soo dhawaynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dariiqii au jeexay xogayahaasi waxqabadkiisii inaad wax ku sii darto. Ilaaha weyne waaxidana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Dadkuna waa wada dadkaagii, degmaduna waa degmadaadii. Sidii u shaqaynayay si ka weyn baa lagaaga baahan yahay inaad u shaqayso. Weliba waxaan kugu dardaarayaa wax qaylo ah oo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada igaga timid iyo xogayaha ma jirin intii aan imiday. Adigna waxaan kugu dardaarayaa inayna ka imanin wax qayli.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.